Saaxiibayaal, ku soo dhawaada clip kale. Clipkan wuxuu noqon doonaa clip aad iyo aad u qurux badan, insha Allahna. Maanta waxaan idinku barayaa magaalada la yidhaahdo Tübingen. Tübingen ninkii garanaya garanaya. Tübingen waxa weeye magaalo wax soo saar, waxa weeye magaalada soo saarta wax waloo la soo saaraaba wuu kala fiican yahay. Magaaladan waxay soo saartaa dadka maskaxda Ilaahay siiyey. Yacni waa magaalo la yidhaahdo waa lafdhabarta Jarmalka. Waxay soo saartaa dadka taariikhda wax ka bedela. Goobahay caanka ku tahay magaaladu siday tahay, maxaa la yidhaha, tiknolojiyadda, jaamacadaha, dhakhaatiirta. War adigu meel kastoo la taabto, magaaladan waa magaaladii magaalooyinka. Magaaladanna maanta waxaan idinka bari doonaa xog badan oo idaan hore oo aqoon. Haddaad magaaladan beri un timaadana, waxaad ogaan doontaa siday tahay baad ogaan doontaa maanta. Yacni maalintaad aragtaad odhan doontaa, "Walle waa magaaladu ninkii ragga ahaa soo duubay." Haddii aad halkan joogtaan, saaxiibeel, ha ilaabina inaad ii samaysaan subscribe, like-ta aad ii saartaan, iina cumaamadaan. Nimo yahow, waxaad doontaan soo qora, maraad ka reebtaa inaad aniga igu caddaysaan. Soo raaca, saaxiib. Markaa anna magaalada hadda saasaan idinku barayaa, kamaraddana waan idiin sii jeedinaya. Halkan ayaan, saaxiib, idinka bilaabi doonaa insha Allah. Idinna maxay tahay waad arki doontaan sidaan wax idinku duubayo siday tahay. Yaa magaaladu, saaxiib wataa. Haddaynu magaalada gelaynaa. Meeshan yar wax aniga iyaga lagu sawirayna waan sii arki doonaa. Yaa markaa, saaxiibayaal, waa kan, saaxiibayaal. Ayayaja, gurigan yar, saaxiib, se loo sharxay waad artaan. Dadkaa yar inoo egeeg se loogu soo sharxay. Meeshaa yar baynu sugaynaa. Haddaad meesha timaadaan, halkaa isku marna, halkaa faaraadkaa mara, baaskeelka halkaa mara, halkaasay dadka bini'aadamka maraan. Calaamadda ayr wataa ay casaatay. Waa idinkaa, saaxib. Inay magaaladani qadiimi tahay waxaad ku garanaysaan magaaladan saraheedu say yihiin, guryaheedu say yihiin. Magaaladan waa magaalada ugu waxyeelada yar leh marka la eego koonfurta Jarmalka, yacni dagaalkii labaad iyo kii koowaad adduunka. Waa magaalo ayna wax sidaa u weyn ayna gaadhsiin. Yaa magaaladani aad iyo aad bay uga badbaaday sida la sheego dagaaladaasoo ah kuwii, maxay tahay, reer Yurub burburiyey ee dhulka la simay. Markaa maxay tahay, saaxiibayaal, magaalada way tahay magaalada saa u eg, saaxiibayaal, weeyaan. Waa magaalo qadiimiya, aad iyo aad bay qadiimi u tahay run ahaantii. Idina maxay tahay waad ogaan doontaan maanta. Magaaladani waxay caan ku tahay waxa weeye jaamacadda, iyo weliba waxay kaloo caan ku tahay dadka degan. Dadka degani waxa weeye magaaladan dad kala midabyo duwan, kala noocyo duwan, oo aad iyo aad, aad iyo aad, waxa weeye aad iyo aad, maxay tahay, waxa weeye markaad aragto aad ula yaabi doonto. Insha Allah waxaan idinla socodsiinayaa meel kaste. War magaalo kasta oo ka mida, magaalo kasta oo ka mida dalkan aniga ayaa idiin ballan qaadaya inaad arki doontaan oo aan idin bari doono, because maxay tahay, noloshu waxa weeye waa barasho. Ama video ka baro ama waxaad ka barataa. Wataa waa nayloo cagaariyey, haddaynu dhex maraynaa. Yaa waxa weeye dadkaasaan uga leexiyey wejiga, because maxay tahay, waxa weeye xuquuq ayaga iskala deh. Yaa adduunka maxay tahay, waxa weeye waxyaabaha ugu khatarta badan waxa weeye inaad qofka, maxay tahay, aad xuquuqdiisa qaadato isagoon raalli kaa lahayn. Saaxiib yaal, badlaawada meeshaasi yacni se u egtay. Magaaladani waxa weeye magaalo aad iyo aad u qadiimiya. Webigan waxaa la yidhahdaa Neckar baa la yidhahdaa, Neckar. Webigan maxay tahay, Neckar weeyaan. Waa webi aad iyo aad u qadiimiya. Magaalo kasta oo mataqaanaa qadiimiyana waxaad ku arki doontaa waxa weeye qalcadaha waaweyn, iyo weliba waxaad ku arki doontaa oo kale waxa weeye webiyaasha. Webigu caadiyan waxa weeye dee dhaqanka Soomaalida xataa uu ka mid yahay in la isku dilo meesha biyeele, soo maha? Markaa nolosha ummaddani maxay tahay waxay aad iyo aad ugu taxalluqdaa waxa weeye dhulka biyaa leh. Webiganna maxay tahay kuwaasunbuu ka mid yahay. Waad aragtaan, saaxiibeel, meesha se u eegtay. Yaa hadda maxay tahay, summer maaha, doomihii halkaa waa tayalyaalaan. Ma aragtan doomihii? Doomihii waa kuwa. Yacni summerkii haddaad meeshan aragtaan ood soo baxdaan, waxa weeye doonta meeshaa maraysa, yacni maxay tahay, wax walba saasay isku dhex marayaan, cid cid ku mashquulaysa male, waa la kala ganacsanayaa. Meelaha aad aragtaan, mataqaana, gidaarada noocaas hadda maarata saasa dadku saasay ugu fadhiyaan oo saasay u fuulaan. Waxa weeye magaalo aad iyo aad u qurux badan run ahaantii. Magaaladani magaalo aad iyo aad u qurux badan. Soo idiin soo dhaweeye sumtee sumta saan idiin soo dhaweeyey. Meeshaa maxaa inaga horreeya? Yani maxay tahay, waxa weeye iska jawiga moogtay, waxa weeye qorax la'aanta iyo waxyaabahaas oo kale. Waxa weeye waxay samaynaysaa kamaradda, waxay samaynaysaa shacaac, laakiin waxaa laga yaabaa maxay tahay in Inay tahay dee 200 wax ka badan, 200 1 kilomitir wax ku dhow weeyaan, oo 200 maxay tahay pixel dee garaansa. Way fogtay, aad iyo aad bay fogtay. Markaa saaxib, magaaladan waxa weye run ahaantii magaalo aad iyo aad u qadiima, aad iyo aad bay u qadiimtay. Xaggaa kalena webigu maxay tahay ka sii baxay, wuxuu sii gelaya maxay tahay magaalada qaybaheeda kala duwan. Balse maxay tahay waxa weye halkan baan anugu marayaa sooma hadda. Halkaa laftigeeda waad aragtaan. Ayayayaya, jawi baa saaxiibayaal meeshaadii ku dhacay. War adigu anaa idin baraya, haddaad toos uga timaadaan baan idin Afrika oo aad halkan timaadaan, waxaad odhan doontaan maxay tahay maalintii iba meeshana baray weeyaan. Laakiin idin waxaan idinka codsanayaa fadlan dee subscribe-ka, like-ta, waxba haygala bakhaylina niman yahow. Soo soo shimbirtan yare, waxba haygala bakhaylina niman yahow. Waad u jeedaan saaxiibayaal, waad u jeedaan meeshaas siday tahay. Ayayay, bas waan gurigaan tusanaya. Gurigani waxa weeye guri guryaha dhaafay, waa bahalkaa qadiimiga ade waxaa la dhisay baa laga yaabaa. Biraha ku yaalla waad artaan, yacni biraha lagu dhisay gurigan. Run ahaantii magaaladan markaad joogto, magaaladan waa magaalo aad iyo aad iyo aad u qadiimiya, aad iyo aad. Waxa magaaladan ay qaadatay statuska, yani maxaa la dhahaa, maxay tahay magaalanimada? Magaalanimada waxay qaadatay magaaladani 1191 markay taariikhdu ahayd, 1191. Xagga man saaxib maxay tahay maraya oo maxay tahay xaggaa inaan maro maxay tahay way istaxsanayd inaan xaggaa maro, balse xagga sare intaan maxay tahay intaan koro yaan xaggaa maxay tahay idinka tusaya maxay tahay guryahan isayiin. War maxaan idiin sheegay? Magaaladan waxay magaalanimada qaadatay 1191 yaa magaalanimo loo aqoonsaday, balse qarnigii kasii horreeye 11aad, yani qarnigii kasii horreeye 11aad iyo magaaladani maxay tahay waxay noqotay qarnigii 11aad iyo magaaladani waxay noqotay magaalo la aas-aasay. Macnaheedu waxa weeye hadda waxay jirtaa 11 qarni bay magaaladani jirtaa. Macnaheedu weeye magaalo 11 qarni jirta ayaan idin dhex marinaya. Waxa weeye run ahaantii magaaladan qof kasta oo mataqaanaa bini aadana oo magaaladan mataqaanaa yimaada, yacni magaaladan wuu ku hamiyaa. Qof kasta oo Jarmali magaalada inuu yimaado wuu ku hamiyaa. Waad u jeedaan saaxiibayaal meeshaasay tahay, basaska saasay noo hoos marayaan. Yaa ha samayn wixii ciyaalnimadii la samayn jiray ha samayn. Ayayay saaxiibayaal, gurigaa bal daawo. Gurigaan hadda markii dhow idin tusaayo weeyaan gurigaas. Gurigaas u ege daawo. Bal maxaad ku qiyaasi doontaan gurigaa? Gurigaas inuu taariikh leeyahay baa laga yaabaa, laakiin waa derbi, derbi weeye. Waxa weye derbi buurtaa lagu qabtay. Meeshu waa buur, waa aduu qalcadda unba qayb ka yihi. Waan idinku yaro celinayaa saaxiibayaal, waan idinku yaro celinayaa, waan idinku yaro celinayaa. Gurigaa xilligii la dhisay baan idin tusayaa. Halkaasaan saaxiibayaal idinka tusayaa. Yaa because maxay tahay waxaanay waad u jeedaan saaxiibayaal, gurigan waxaa la dhisay 1885kii ilaa 87kii intii dhexaysa iyo dhismihiisa gurigan socday. Yani ayuu qalcaddaa maxay tahay meeshaa derbigaa maxay tahay la dhisayay. Wax kalena looma dhisin, waxa weeye guryaha sare ee qalcadda ka sarreeya, yacni qaybtaa sare ka sarreeya, si maxay tahay loogu adkeeyo unbaa maxay tahay qaybtana loo dhisay. Dee injineeradu ma garanayo qaabkay u dhiseen, balse guryaha ku dhex jira dee buurtan hoosteeda guryaha ah oo xagga hoteeliye waxaa weeyaan oo magaranaysa hoteella maxay tahay noocaasoo kale abaa xaggaas ah. Hadda waad u jeedaan saaxiibeel magaalada soo eegtay kalarka, yacni waxaa magaaladan ku yaalla guryo la dhisay 12 qarni kahor. Gurya la dhisay baa jira oo gebigooda waxay ka wada samaysan yihiin mataqaanaan loox keliya ayay ka samaysan yihiin, loox keliya ayay ka samaysan yihiin guryahan, wax kale kama samaysna. Waad u jeedaan saaxiibayaal, run ahaantii maxay tahay haddaad magaaladan timaado waxaad ogaanaysaa waxay tahay noloshii hore ee qadiimiga ahayd. Inaba waxaan oo kale weyn lahaan jiraa laga yaaba saaxiibayaal. Run ahaantii maxay tahay waxa weeye jawiga aad iyo aad buu u degan yahay, aad iyo aad buu u degan yahay jawiga. Luqluqyada yar baa la maraya ee jaranjarooyinka ah. Waad u jeedaan saaxiibayaal, jaranjarooyinka yar caynkaasa yaa la iska marmaraya. Ayayaya, kuwa guriga yar wallaahi kalarka yar waa kalar aan caadi ahayn. Yacni magaaladan waxa weeye magaalo kalarka ku caana, yacni waa magaalo kalaraysan. Waad u jeedaan saaxiib, kalarkaas caan ku egi waxa weeye orange, orange mom. Waad u jeedaan saaxiibayaal, halkan maxay tahay calaamadii waxa laga dhigay daawo. Magaaladu inay waxaad arkaysaa ay tahay magaalo nooc kala ya. Halkaana waxaa la yidhi maxay tahay waxa mari karaa faaraadkii ninkaa kale. Waad u jeedaan saaxiib magaalada. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad u qadiimiya saaxiibayaal. Ya halkan xataa waa laga dhex bixi karaa, xaggan waa laga dhex bixi karaa bartaa, balse maxay tahay anigu xaggan baan marayaa, xaggan baan marayaa.
Ay, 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 war magaaladan magaalo qadiimiya dhaaftay weeyaan. Maanta waxa weeye maalin dadku magaranaysaa iska magaranaysaa iska maxay tahay jawigooda u degan yahay. Eeyadaa yar daawo sifaaraadka u wado, baaskiilka u wado. Yaa magaalo iyo way dhaaftay tani, magaalo iyo way dhaaftay. Waxaan magac kale ha loo bixino iyo magaalo iyo way dhaaftay tani, magac kale ha loo bixiyo, magac kale ha loo bixiyo. Idinku waxaan idin tusi doonaa meel kasta oo magaaladan qadiimi ku tahay, meel kasta oo magaaladani magaranaysa maxaa la yidhaha maxay tahay waxa weeye yacni dadku degan yihiin. Ya xataa shirkadda yar, baanka yar, xataa maxay tahay waxaan sameeyey sponsor fiican baan u sameeyey lacag la'aane, waad aragtaan. Saaxiibeel, jawigan oo kale wuu ii dambeeyey, isma odhan jirin maxay tahay jawigan oo kale duubi doontaa, balse waxa weeye idinka aawadiin ayuunbaa waxaan u duubayaaye. Warnimayo fogeeya, share gareeya, subscribe sameeya, like-ta ku badiya, qoraalka hoos ka siiya, war wax walba sameeya nimayo. Anna waxa ii ballana inaan magaalo kasta idin geeyo. Sow maxay tahay ma rabtaan inaad magaalooyin kala barataan? Soo shaqa idimay wareerin, soo idimay wareerin. Maxaa la maxay tahay guri iska fadhi. War anaa idinkala baraya, magaalo kasta waa idinkala barayaa. Saaxiibayaal, halkan waxaa ku yaalla ma taqaanaan yacni baa khaayar waad ujeedaan ma waxa weeye webiyan oo dhuuban oo gacan ku samaysa. Webigan asagaa sidiisa kale magacu leh, Amar baa webigan la yidhaahdaa, ma garanaysaa? Amba maxay tahay waxa weeye waa webi yar oo gacan ku samaysa, balse maxay tahay wuxuu ka mid yahay labada webi ee magaaladan sheegato ayuu ka mid yahay. Oo yacni magaalada waxay tahdaa laba webi baa nugu yaalla yaa, marka webigan baa ka mid ah. Laakiin webi maaha hadda tani, ogow, webigani waxa weeye webi gacan ku samaysa, yacni gacantaa lagu sameeyey, halkanna lagu keenay. Markaa saaxiibel, guryaha soo eegin daawo, yacni waxaad xasuusanaysaa maxay tahay Talyaani iyo maxay tahay Roomaankii hore ayaad xasuusanaysaa, balse halkan iyada Roomaankii hore ka taariikh weyn run ahaantii. Waxaan soo socdaba saaxiibeel, waxaan imid jaamacaddan. Jaamacaddan baan saaxiib imid. Run ahaantii jaamacaddani waxa weeye jaamacadda ugu weyn ee dal maxay tahay yacni ku taalla dalkan ku taalla. Waanaad arki doontaan xogo badan oo aan idinka soo gudbinaya halkan yaanad ku arki doontaan saaxiib. Horta aan idinla wadaaga maxay tahay hal mar, hal mar, hal mar selfie sila gala saaxiibeel. Waad u jeedaan soo ma? Jaamacaddu horta waa magaalo dhan, intanoo keliya jaamacaddu maaha, balse qaybtan waxay ku caantay national socialismuska weeyaan. Qaybtani, qaybtan waxa weeye qaybta lagu dhigto culunta socialka lagu dhigto weeyaan, yacni bulshada maxaa la yidhaha ayaa lagu dhigtaa. Qaybtaasna waxa weeye qaybta maxay tahay cilmi baadhista weeyaan qaybtaas, waad aragtaan. Marka halkan baa saaxiib boodhka yar baaba idiin sharaxaya saaxiib, boodhka yar baa idiin sharaxaya, waad u jeedaan saaxiibayaal. Boodhka yar baynu akhrinaa, waatan maartan socialismuska qaybtan maxay tahay lagu dhigtaa. Ninkan waxa weeye maxay tahay Hoffman baa ninkan la odhan jiray, waa la garanaya. Ninkani waxa weeye digatoorkii buu ahaan jiray 1936kii ilaa iyo maxay tahay 44kii buu jaamacadda maxay tahay wuxuu ka ahaa, yacni wuxuu ka ahaa nin maxay tahay yacni madaxa bahashuu ahaa meeshuu ahaa. Haddaba jaamacaddan xilli baa la aasaasay saaxiibayaal. Jaamacaddan run ahaantii haddaad aragtaan waad yaabaysaa siday jaamacaddani qadiimiga u tahay, siday jaamacaddani jaamacad weyn u tahay, siday jaamacaddani maxay tahay adduunka ay wax weyn uga beddeshay iyaad arki doontaan saaxiibayaal. Anaana idin geynaya, idin soo tusaaya. Hadday mataqaanaa summer ahaan lahayd amba ay magaran ay haa summer ahaan lahayd, halkan biyaha ka soo bixi lahaa, xagga sare ku duuli lahayn, xagga sare kusii dili lahayn, waase biyo saa ka siin lahayn caadiyan. Saaxiibayaal, jaamacaddan waxaa la aasaasay 1477kii, 1477kii baa saaxiib jaamacaddan la aasaasay. Yacni macnaheedu waxa weeye jaamacaddan hadda waxay jirtaa 548, 548 sano ayay jirtaa saaxiibayaal. Yacni qadiimi ahaan say u tahay waad aragtaan. Yacni qaybtan oo keliya ma aha, qaybtaasaa ah biblioteegi baa isna halkaasa, qaybta akhriska halkaasa, guryahaas waa qaybta akhriska saaxiibayaal. Run ahaantii maxay tahay meeshan waxa weeye meel aad iyo aad iyo aad iyo aad saaxiibayaal u qadiima, waad arag. Jaamacadda magaceeda saaxiib waa tan, Eberhard Karls baa la University. Jaamacaddani waxa weeye run ahaantii jaamacad aad iyo aad u qadiima. Xilliga xisbigii magaranaysa istidii yaa jaamacadda la ballaadhiyey, maadaama ninkaas ahaa nin aad iyo aad u jecel dadka wax bartay. Jaamacadda kama goyoonayno, qaybahaas xataa waa jaamacadda, qaybahan kale waa jaamacadda, balse hadda anigu maxay tahay qaybtan baan maraya, waxaan soo tusayaa qaybta kale ee loogu talagalay maxay tahay waxa weeye filosoofka iyo maxay tahay iyo diinta lagu barto. Yacni waxa weeye qayb dhinacaasa. Yacni diinta Islaamka oo kaliya laguma barto, balse waxaa lagu bartaa Wax kaste oo yacni diimaha ku saabsan tahay. Yani waxaan ka wadaa diinta Islaamka, yaa diinta Kiristaanka laguma barto, balse waxa lagu bartaa maxay tahay diin kasta oo ma garanaysaa. Run ahaantii aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Bal daawo saaxiib, meesha halkaa xabad sawir ka qaadayso. Dhac dhac dhac. Waad ujeedaa saa. War anigu meel walba waan idiin soo duubayaa, wax kastoo aad ka heshaan. Qaybtan waa qayb qadiimiya oo waad aragtaan, balse xafiisyaa ku yaalla halkan. Waxaa ku yaalla, yacni waxaa ku yaalla ardayda, ma garanaysaa, yacni ardayda bedelka ardayda iyo xafiiska noocaasa ku yaalla waa center. Yacni ardayda mataqaanaa maxay tahay Yurubta kale ka timid, internationalka waxa weeye xafiiska internationalka u qaabilsan weeyaan yaa halkan ku yaalla. Waad aragtaana. Haddii aan dib idinka yara baxo, waxaan u malaynayaa maxay tahay waxa weeye waad arkaysaan dee. Ya ha xataa maxay tahay qaybtaa xaggaa iyadaa ah dee waa la geli karaa, dhib ma leh. Laakiin maxay tahay waxa weeye waad ujeedaan, waa isla iyadun, waa isla qaybteedanu, laakiin waxa weeye international maxay tahay waxa weeye in officeka weeyaan, ma garanaysaan? Waad ujeedaan saaxiibayaal. Yani dhirtan haddaad arki lahaydaan summerkiisay ahaan lahayd, waxaan ubaxyaal bay ahaayeen. Hadda ubaxyaashii way jajabeenba, hadda caadi bay ubaxyaashii u jajabeen. Haddaynu sinaa lugeeya, waxaan hubaa inay inagu qaadanayso in ka badan 40 daqiiqo. Qaybtani waa qaybo cusub, yacni ma cusba, iyadoo xilli hore la dhisay, balse maxay tahay qaybtani waxa weeye qaybo dee ma garanaysaa sancooyinka cusuba oon dee guryihii hore qadiimiga ahayn. Qaybtani waxa weeye galaasyo cusub iyo weliba maxay tahay qaybaha isboortiguna ka sii shisheeyaan. Yaa waad ujeedaan saaxib meeshaasay tahay, waad ujeedaan saaxib meeshaasay tahay. Magaaladan Tübingen run ahaantii waa magaalo aad iyo aad u qadiimiya. Waxaana taa idin caddaynaysa inay magaaladan qadiimi tahay. Waxaa idin caddaynaysaa yacni xilliga la dhisay oo ah qarnigii 11aad. Yacni qarnigii 11aad waxaa ka soo wareegay hadda 11 qarni ayaa ka soo wareegay. Yaa soo maydaan fahmin? Jaamacaddanna waxa weeye jaamacad ka qadiimiya oo ugu qadiimisan yacni jaamacadaha geyiga ku yaalla guud ahaan Yurub iyo maxay tahay weliba Jarmalkana. Aad iyo aad bay waxay u tahay jaamacad looga qadariyo, looga yaqaano, looga jecel yahay. Taa waxaa kuu caddaynaysa inta nin ee ay soo saartay, hadday fiisigyahan noqoto, hadday nin caafimaad ku takhasusay noqoto, hadday nin boolitiga yaqaana ay tahay, haddii ay tahay rag cilmi falaga iyo maxay tahay astronaut-ka ku takhasusay. Magaaladan waa magaalada looga dambeeyo, waxaana looga yaqaanaaba magaaladii aqoon-yahanka. Taa waxaa kuu caddaynaya magaaladan dadka ku nooli marka loo qaybiyo saddex meel ka mida yaa waxay tahay dad ardaya. 20,000 oo arday iyaa waxay u soo hoyataa magaaladan bay u soo hoyataa. Bal waxaad qiyaastaa inta maxay tahay magaalooyinka ku xeeranna inta degan ee reerkooda la nool, bal qiyaas adugu. Taa waxaa kuu caddaynaya madaxweynihii la jeclaa ee Jarmalka 1994kii ilaa 1999kii wuxuu ahaa ninkii quwadda Jarmal maanta halku jooga keenay ee waxbaray ee maxaa la yidhaha dhaqaalahooda soo kiciyey ee maxaa la yidhaha maxay tahay siyaasadooda siyaasad caalamka la jaan qaada ka dhigay. Wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Thomas Herzog. Herzog wuxuu ahaa nin aad iyo aad looga xasuusto siyaasaddii uu jaamacaddan ka bartay iyo weliba dhaqaalii uu ka bartay jaamacaddan inuu dalkiisa wax ugu qabto. Innagana kuwaasoo kale Ilaahay ha ka dhigo kuwa jaamacadaheenna ka soo baxa. Jaamacadaheenna horta maxaa lagu bartaa? Qaybtan waxa weeye qaybta loo yaqaano yani akhriska weeyaan, qaybta akhriska weeyaan, Bibliothek weeyaan saaxiib. Qaybtani run ahaantii maxay tahay aad iyo aad bay qadiimi u tahay. Xilliga furanta waynu gelinba oo maxay tahay caadiyan maxay tahay meeshan waxa weeye meel dee waa la iska galaa qofka 8-da ilaa 20-ka, waa 8 ka 8 iyuunbay furanta. Waxa weeye dhismo aad iyo aad u qadiimi, aad iyo aad dhismo u qadiimi weeyaan saaxiib. Ninkaa waxaa la odhan jiray Cali Jeerba, Cali Jeeqi baa la odhan jiray ninkaa. Ninkaa halkaa maar sawirkiisa idinka muuqdo. Ninkaa waxaa la odhan jiray Cali Jeeqi. Wada jeedaan saaxiib, sawirkiisa maxay tahay meesha ku yaalla. Sperrenbach la odhan jiray. Yani maxay tahay raggii ma garanaysaa, raggii waxa weeye dee wax u soo qabtay jaamacadda yaa saaxiib meel walba ku sawiran oo waxa weeye maxay tahay jaamacaddan ay waxa weeye ay maalgelisay oo ay ku sharaftay. Wakaa taala kaana maxay tahay waxaa loo eekeysiiyey ninkii la odhan jiray Leo Narado mise Nardo baa la yidhaha, Nardo ma garanayo, balse wuxuu ninkaasi ahaa. Ya run ahaantii haddaad aragtaan summerka meeshan siday tahay, wallaahi wax badan baa maxay tahay. Bismillaahi araxmaan, meeshaasaa summerka laga dhigo iyo soo u egtay saaxib, magaalada soo egtay. Yani magaalo maaha waxani. Qaybtaas maxay tahay waxa weeye qaybtii fiisiga lagu dhigan jiray. Qaybtani maxay tahay waa qaybtii kale. Yani maxay tahay magaalada saas unbay iyuunbay wada tahay. Ya Qaybtaas waxa weye xafiisyadii idinka arkaan. Ardaydii waa kuwa ka soo baxeen. Yani nin dadaalunba maxay tahay wogta waxaan oo kale iyo samayn karaa. Balse waxaa la yaab lama taqaanaa qadiiminimadeeda jaamacaddan iyo dadkay soo saartay siday saameyn ugu leeyihin adduunka ay maxay tahay yani looga jecel yihiin. Run ahaantii qof kasta oo mataqaanaa aqoon-yahana oo la idhaa jaamacaddan buu ka soo baxayna, waxa weeye dadka laga dambeeyo guud ahaan Yurub iyo caalamka oo dhan. Yani qof kasta u yaqaana. Dhinaca kale markaan ka taaganay Aula saasay u egtay, yaa saasay u egtay saaxiib. Run ahaantii waxa weeye meel aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u qadiimiya, aad iyo aad yani maxay tahay uu ka muuqdo tabaca nololeed uu ka muuqdo. Yaa waad u jeedaan saaxiibayaal. Saaxiib sambalkan yar wuxuu caddaynaya, yani waxaan yar maanta maxay tahay tusaalahan yar wuxuu caddaynayaa dhaqamada kala duwan. Ardayda waxay aaminsan yihiin ciyaar dhaqameedadooda, bas waa anaga kuwii Soomaalida in la sawiraan meelahan ka heleen. May saaxiib yaal kuma haya maxay tahay Soomaalida iyagoo xataa dhaantaynaya ma hayo. Marka aduu tan waxay caddaynaysaa un inay magaaladani tahay magaalo aad iyo aad yani ugu fiican xagga dhaqamada kala gedisan ugu fiican. Waad u jeedaan saaxiibayaal magaalada si qadiimiga u tahay. Intana saaxiibayaal waxaa inoogu soo gabagabaynayaa yacni qaybta universiteetka jaamacadda maxay tahay. Intan baynu ugu soo gabagabaynaynaa insha Allah. Balse waxaan hadda aadi doonaa suuqa. Bal suuqa magaalada suu yahay, yani waynu aragnay universitet siday tahay. Suuqa magaalada marka aynu gallo, bal suuqa magaalada suu noqdo, suu u egyahay, wax badan baad ka fahmi doontaan, wax badan baad ka ogaan doontaan. Waxaana weeye dee haddaad maalin dambe aad magaalada timaadaan, waa inaad garataan jaamacadda xaggay magaalada kaga taallo, yani maxay tahay magaalada hore ku taallo, siday tahay, yani sidai qadiimiga u tahay, dadkii ka soo baxay. Idina waad baadhi kartaan dadkii ka soo baxay maxay tahay dee waa la helayaa. Waxa weeye dad caan candhalaya dee. Marka waxa weeye waa inaad idinka laftigiinnuna aad ogaataan dadkaas inay ahaayeen maxay tahay dad lagu tabcay dee, ayana naftooda ku tabcay, dad kalena kusii tabcay. Waxaa taa kuu caddaynaysaa Hofman. Hofman wuxuu ahaa nin maxay tahay yani xisbigii Naasiga nin ka tirsan buu ahaa, jenaraala, laakiin jaamacaddu hogaamin jiray. Lagama qashaafaayo, caadi ba maxay tahay sawirkiisa loo soo saaranaya, because waa taariikh. Taariikhdu isma qarsa weligeed yaalaheedba. Balse ninkii taariikhda ilaabay ayuunbaa doqona. Rag waxa ugu doqonsan ninka taariikhdiisa ilaabay, because qofkaas wuxuu tirtiray qof ahaanshihiisa ayuu qofkaasi tirtiray. Markaa saaxiib, taariikhdiina ha ilaabina, tabca, waxbarta, dadaala nimayo.
Run ahaantii waxaan marnaba la ilaabi karin waxa weeye maxadka caafimaadka ee jaamacadda. Maxadkan jaamacadda wuxuu soo saaraa daawooyin caalamka caanka ah iyo daraasado lagu kalsoon yahay, waana maxad caalamka oo dhan laga yaqaano dawooyinkiisa iyo cilmi baadhistiisana cid ku khilaaftay aan xataa al aanan lahayn. Qalimada layaab kale uu sameeyo iyo weliba dadka magaca leh ku xidhanna waxa weeye hadal ma leh. Yacni maxadkani waxa weeye maxad adduunka oo dhan laga wada aaminay, khaasatan reer Yurub way ku tashtaan maxadka jaamacadda Tübingen.
Yani sidan buu egtay magaalada centerkeedu si mashquulka u yahay. Halkaa waa inaad Fahrrad ku banaysaa, halkaana waa inaad dadka u banaysaa. Xaafadaha magaaladu waa sidan. Xaafadaha magaalada waad u jeedaan saaxiibayaal. Run ahaantii magaaladan xaafadaheedu waxa weeye magaalo aad iyo aad u xaafado qurux badan. Dukaamadii iyo waxa weeye meeshani saas weeye. Ayayayayay, wallaahi bilahi, xataa kalarka xaafadahaaba aniga iga yaabiyaba. Haddaad magaalo qadiimiya maqasho, magaaladan baad saaxiibayaal imanaysaan. Haddii aydeen magaalo qadiimiya rabinna, de waxaad tegaysaan maxay tahay magaalooyinka yarara la dhisay berigi dhowde cuscusubad maxay tahay iska tegaysaan odhansan. Waad u jeedaan magaaladaas soo eegtay. Run ahaantii waxa weeye magaalo aad iyo aad u qadiimiya, aad iyo aad magaalo u qadiimi weyn, qurux badan. Magaaladan xaafadaheedu saasay saaxiibayaal u eegeen. Bal waan idin tusi doonaa meel kasta oo magaaladan ka mid ah. Yaa halkan aan kusii socdaa waxaa weeye templeki weeyaan. Qarnigii 10aad ilaa iyo intii udhexaysay qarnigii 10aad, yaa qarnigii 10aad, haa, qarnigii 10aad ilaa iyo maxay tahay qarnigii 18aad intii udhexaysay saaxiibayaal waxaa lagu tartami jiray magaalo walba maxay ka haysataa, yacni bahalkan oo kale, kiniisadaha noocan oo kale ah.
Hadda kiniisada maaha oo maxay tahay dee dadkii maxay tahay waxa weeye way iska dhaafeen kiniisadii, way iska dhaafeen, balse dadkaas xilligii hore waxay ku tartami jireen waryaale madaxa bahalka noocan oo kale, kiniisadda noocan oo kale ayaa magaaladee ugu dheer. Kabacdi magaalooyinka waxay samayn jireen tartan bay geli jireen. Markaa qasab weeye magaalo kasta oo qadiimiya inaad ku aragto kiniisad weynaanta ka badatay oo xilligii hore kiniisad ahaan jirto, imikana madxaf loo bedelay markii ay diimihii ka gureen dadkani. Yaa run ahaantiina keliya ma aha, run ahaantiina keliya maaha. Maxay tahay magaaladani magaalo kasta weyn. Saaxib, kor baan korayaa, korkaasaan saaxib beel koraya. Markaa kortaasaan iska soo tusaya, korkaasaan iska soo tusaya. Aan gala saaxib beel halkan jaranjaradana fuuleeska. Jaranjarada maxaa igaga horeeya meeshan? Waxaa igaga horeeya waa waaba suga, waaba suga, waaba suga, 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 suga. Ma garanayo, laga yaabo maxay tahay moobeelkaygu inuu dhaqdhaqaaq fara badan samaynayo, balse maxay tahay anigu waan dadaalaya, dadaalkaygun bay iga tahay aniga. Saaxib beel magaalo kalaa baan u galayba. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waa kan saaxib, bahashan qadiimigina waa kan. Waxaan dhirtan waxa weye dhirtii Afrika dhir ka bixi jirta oo egeg, waxaan dhir si kale oo egeg weeye oo aanan kuba aragba. Maxay tahay wallaahi gudaha Jarmalka ma arag dhirta noocana, balse meeshan qadiimiga sababtaan ku tusaya waa kaa saaxibeel. Kiniisad bay ahaan jirtay berigii hore, balse maxay tahay waxa weye xarun qadiimiyada hadda oo madxaf oo kale hadda waxaa la yidhi maxay tahay waxa weye Kein Eingang baa la yidhi, halkaasay ku qorantay. Waxa weeye lama geli karo niman yahow. Caadiyan maxay tahay waxa weye kiniisadahoodu way furan yihiin oo kiniisadaha lama xidho, balse waxa weeye dee maba galeenba. Walow maxay tahay madxaf ay tahay hadda tani, haddana maxay tahay ma gelayaan. Waad ujeedaan saaxiibayaal qaybtan ayayayaya dee baaliin halkaasu yaalla maartan calanka Falastiin calankeediba halkaana maxay tahay saaran. Waxa weeye xaggan baan saaxiibayaal ka degaya. Dabal meeshan ku dega, bismillah raxmaan armaan ka tuqaan tuqooda ba saaxiibayaal waa is ilaalinayaaye. Iisoo duceeye, iisoo duceeye nimayo. Waxaasoo buura dhaxanta heesaa wax walba igaga daran. Fiifta waxaan la hayaa duufka iiga da'aya. Waxa weeye halkan waxaa ku yaalla, halkan waxaa ku yaalla bahal qadiimiya, waxaa ku taalla musqul qadiimiya yaa ku taalla la yidhi. Sidoo markaa idiin eega musqushani say tahay. Tani ma ninba ma naagba? Isagoo iska ilaaliya. Maya, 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 tan baa tii naaga ah. Halkan naagaa iskale baa la yidhi, halkana rag baa iskale. Ya waad ujeedaan saaxiibayaal meeshan. Wallaahi qof magaaladan yimid wuxuu xasuusanaya inay tahay magaaladani magaalo qadiimiya. Waxaa yidhi magaaladan waxa weye magaalada keliya, yacni deegaankan amba maxay tahay gobolkan, magaalada keliya aan ku burburin dagaalkii labaad ee adduunka amba kii koowaad adduunka. Soo eega saaxiib musqushan isaga de saaxiib maxay tahay musqushan? Waxa musqul iska saasa. Halkan waa meeshii lagu farxalanayay, xaggana waxa weeye meeshii waad ujeedaan, xaggaas waa meeshii la fadhiisan jiray, xaggana waa meeshii, maxaa la yidhaha meeshii, xaggana waxa weeye lagu kaaji jiray, xaggaas waa meeshii faaraxa kale. Halkanna ma taqaanaan, halkani saasay tay. Halkan markaad marayso waxa weeye hadday xaafadaadii tahay halkani ayuunbaad mari kartaa. Xaafadaadii ma tahay oo xaggaa ma ka wareegaysaa baa lagu leeyahay, mise adeer waad noqon doontaa haddii Allaha allayey tay. Maxay tahay haddii Allaha allayey waad iskaga noqonaysaa dadka ile lacaguma dhiibani, haddii kale dee gal. Marka aniga waxaa laygu yidhi inaan ka noqdo sharciga iga qabanaya. Markaa saaxiib eloo kaa saasaan ku baxaynaa saaxiib eel ina soo saara. War wax badan baan idin kala baraynayo, wax badan baan idin kala alla gurigan yar daawo. Yani gurigan yar waxa ku yaalla waddadii la marayay, balse halkaasaa waxaa laga dhigay qol yar baa, waxa weye qol yaroo single. Caawa anigoo cayba inaan kaa iska seexdanimayo yaa haddaan kaa yar iska heli lahaa. Wallaahi waa jawi yaroo degan. Albaabkan intuu dhar leegay saaxiib daawada gidaar ku yaalla dhagxaanta meesha say tay daawan. Run ahaantii waxa weeye magaaladan magaalo aad iyo aad u qadiimisan, 100 jeer idiin sheegay, balse nolosha magaaladan ka jirta waxa weeye nolol aad iyo aad maxay tahay waxa weeye aydan u qiyaasi karin. Waa nolol qaaliya, hadday guri noqoto, hadday cunto noqoto, hadday nolosha kale maxay tahay caadiga ah noqoto. Waxa weeye nolol aad iyo aad u qaaliya, aad iyo aad nolol u qaaliya weeyaan. Markaa saaxiib beel waad u jeedaan magaalada.
Waad u jeedaan saaxiibayaal, dadkan aad aragtaan ma taqaanaan? Laga yaabaa boqolkiiba maxay tahay waxa weeye 80% amba 90% yani maxay tahay waxa weeye dad dalxiisayaala. Waad u jeedaan saaxiibayaal, waa dad dalxiisayaala, ma aha maxay tahay dad wax kale ku mashquulsan, hawlahooda ay iyagu ku mashquulsan yihiin noloshooda. Yaa way iska dalxiisayaan, waqtigooda ka faa'iidaysanayaan. Nimaya socda, haddaad socotaan, qof kasta oo socda wuxuu ka magaranaysaa caafimaad badan yahay, wuxuu ka maskax fiican yahay qofka waxaa la yidhaha magaranaysaa yani fadhiya amba meelun ku ekaadee, yani weligii aan magaaladiisa ka bixin. Weligaa waxaad isku daydaa, haddii waqti Ilaahay ku siiyey, haddii caafimaad Ilaahay ku siiyey, magaaladaada ka baxa, wax raadi, dhulkan soco, dhulka mar. Meel yaro saaxiib aan ka helay baaba halkan taada. Eg meesha yar, meesha yar waxa lagu iibiyaa, waxa lagu iibiyaa maryaha. Waxa weeye marya ka samaysan keliya, waxa weeye waxay ka samaysan yihiin dhogor dhogor. Ya waad u jeedaan saaxiibeen. Maxaad haa nin odayaa ila socda maanta oo raggeediya Maxamed la yidhaahdo. Yaa ninkaasaa ila socda, waa ninka magaalada igu casuumadiisa raggeeda. Ayayayay. Waad u jeedaan saaxib magaaladu saytay, yacni habeenkiiba ba shidan tahay magaaladu. Hadda gobolka waa dhacay, balse maxay tahay magaaladu aad iyo aad bay u shidan tahay, run ahaantii aad iyo aad bay u shidan tahay. Waxaan isku dayayaa anigu meel kaste, meel kasta. War hadda waan idin kala baray badda magaaladii, meel kaste, balse meel kaste, meel kasta maxay tahay inaan idin baro, inaan idinla dadaalo, inaan wax idiin qabto, inaan yaa taa waxay idin caddaysaa xidigaha yarna meesha lagu safay daawada nimayaan. Yaa xidigaha yar waa bajawiga adigu qiimeeya. Waa makhrib, salaaddii makhrib baan ku soconnaa, balse maxay tahay waxa weeye dee makhrib makhrib dhaafay weeyaan, makhrib makhrib dhaafay weeyaan. Yaa run ahaantii maxay tahay waxa weeye magaalada markaad aragtaan xiiso badan waa idiin qaban doonaa, balse haddaabad ka dhowdahay dee agagaarka magaalada aad degantahay, amba se maxay tahay waxa weeye magaalada aad joogto ma taqaanaa beerihii magaalada wataa, beerihii saasay noqdeen. Yani waxa weye beertan waxay taxantahay ilaa iyo webiga dhinac socotaa, webiga maxay tahay ilaa xaggiisa dacar socotaa. Ayayaya, war bal meesha aduu daawo jawiga, balnimada jawigaa daawada, qodhin iyo xeradiina jawigaa daawada, jawigaa daawada nimaya. Jawi degan, jawi maxay tahay waxa weye qurux badan, jawi maxay tahay waxa weye naxariis leh, jawi waxa weeye yaa kalar kalara. Webigii yaraa kaa hoosey halkaas candhuufta iskaga soo tufsaa bish. Laakiin waa lagu xidhaya magaaladan. Haddaad xataa kaadi aad niyeysatay inaad waddooyin ku kaaddo, $5,000 baad qaadanaysaa, iska ilaaliya. Ya wallaahi waa magaalo qurux badan, run baa fiican, magaalo qurux badan weeye magaaladani. Ya saasaan ku soconnaa saaxiibayaal. Wax badan inaynu maxay tahay aragnaa laga yaabaa, amba wax ka badan aynu wax badan ogaano. Halkaa waxaa iskugu yimaada webigaasi waxa weeye webiga maxay tahay waxa la Naakar baa la yidhaha, webigaana waxa la yidhaha Amar baa webigaana la yidhaha. Yacni waxa weeye laba webi, labadaa webi, webigaa maxay tahay Amar baa la yidhaha, kaana Nakar baa la yidhaha. Waxay iskugu tagaan mataqaanaan, bartaasay iskugu tagaan. Markaasay waxay la baxaan labaduba magacii, kaa magaciisii bay qaataan, kaa magaciisii bay qaataan labaduba. Yaa yani magaalada meel fog bay iskaga soo darmadaan labadan webi, laakiin halkan waa la iskugu keenay dadkani. Ayaya, bal gurigeena buluuga aad uga eega. Warnimayo nolosha halkan ka jirta haddaad barataan, yacni aad timaadaan hal mar, wallah waad nacaysaan baan idin. Magaalooyinka weyn ba waad nacaysaan haddaad magaalada timaadaan, walow magaaladan ba magaalo weyn tahay, balse maxay tahay waxa weeye magaalo qadiimiya weyn. Yacni nolosha qadiiminimo iyaad magaaladan maxay tahay jeclaanaysaan. Haddaad doonaysa inaad guri iibsataan, halkan kaale nimayo. Yaa waa laydinka hagaajinaya. Maxaa bahalka qaylada weyne? Bahalkaa qaylada weyne muxuu ahaa? Yaa bahalkaa qaylada weyne waxa weeye baskusheeg weeyaan, baskusheeg waa kuwii xeer awroo kale amba kii ceelasha biyaha. War ma fahanteen? Bal jawiga yaraan idin tusayso. Ayayaya, waxay dheh inaan galabta wax duuba ma ahaynba. Hadda maxay tahay inaan wax duubay ahayd, because ilaa galabta dila socoteen. Gaadhiga yar soo socdaa, jawigu ku sugan yahay. Ayayayayay.
Waa idinla dadaalayaa nimayow, intaan idinla dadaali karin waan idinla dadaalayaa, balse idinkuna waxaad noqotaan kuwa wax raadiya, kuwa wax baara, kuwa wax ka faa'iidaysta noqda. Dee ha noqonina keliya kuwa wax daawada oo iskaga socda. Run ahaantii maxay tahay, waxaan oo dhan waxaa idinla wadaagay waxa weeye meelaha qadiimiga idiin barayaa inaad wax badan ka barataan oo aad ogaataan, kabacdina maxay tahay aad dee fikirka mataqaana halkaa ka dhasha idina aad noqotaan kuwa wax ka sii raadiya, amase yacni mabdiina wadaninimaba dee uu kor u sii kaco, because maxay tahay waxa weeye mabdiina wadaninimo hadduu kor kaco, waxa weeye waxbaad ka bedeli kartaa nolosha ummadeenna iyo dalkeenna, waxbaad ka bedeli kartaan. Balse qof aan mataqaana maxay tahay wadaninimo ka muuqan, run ahaantii maxay tahay ma noqonayo qof dadaaladii. Yaa wadaninimo iyo diinnimo haddaad isku kabto, nin faa'iidaystaad noqonaysaa nolosha heer ka gaadhay. Haddii kale maxay tahay waxaad noqonaysaa qof la duufsado dee. Yaa waxaynu gaadhnay gabagabadii iyo guntii iyo gunaanadkii iyo galab carrawgii. Waxaynu gaadhnay ayayayay galab carrawgii. Dhib male dadka maxay tahay kamaradu hadday ku dhacdo iyadoo meel suuqa la joogo, balse maxay tahay qof inaad si toos uga taageeraysun baa maxay tahay moogtay sharciga yacni Personalschutz maxay tahay u dhigayaa, laakiin waxa maxay tahay waxa weeye Datenschutz aan ujeedaa. Waxa weeye markaa waxa weeye guriga yar loo ekisiyey kalarka dhagaxa la doono. Guriga yar maxay tahay waa xarun ganacsi caadiyan. Markaa niman yahow, bas waan kamarada soo jeediyey. Saaxiibayaal, intan waxaan kusoo gabagabaynayaa clipkeennii, clipkiinnii, clipkoodii. Insha Allahna maxay tahay waxay noqon doonaa kuwo isku arka clipkan iyo clip kaloo kasii fiicanba. Waanad mahadsantihiin, galab wanaagsan baan idin leeyahay. Halkan haddaad idin soo gaadheenna, fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad samaysaan subscribe, like aad igu qabataan, ina hagaajisaan, igana hagaajisaan, idinkuna is hagaajisaan, because inaad i hagaajisaan waxa weeye inaad dhac kaga siisaan meesha yar. Niman yahow, iga hagaajiya, igaadhsiiya maxay tahay 1000-ka aan xidho intaan maxay tahay bishan dhammaan 1000-ka haddaan xidhana, insha Allah waxa weeye wax walba way inoo hagaagi doonaan oo waxay noqon doonaa kuwo wax walba hagaajista marba marka dambe. Run ahaantii saaxiibeel, markaan arka meel yar qurux badan waxaan soo halkan usii duub. Balse haddaad Tübingen joogto, Tübingen haddaad joogto, maxay tahay qurux uma baahnid. Yacni maxay tahay waxaaba noloshaada caadiga ee mataqaan nolol maalmeedkaaga, waxaad cunayso, waxaad cabayso, meelahaad maxay tahay waxaad samaynayso iyaaba iska quruxo dhanaba. Insha Allahna clipkan clipka xiga inta iskugu iman doona waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Subscribe iyo like-ta iyo weliba commentigana ha ilaabina. Waanad mahadsantihiin.